Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta ood nagala socotaan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Tacab ood hadahan oo kale uga barateen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa ciil iyo cara iga qabtay markaan arkay ajaanabi badan oo waddankeeni ay ka shaqaysanayaan. Runtii ma nabciya ajaanabiga, laakiinse dadkeeniyo shaqala in iyagu ay shaqaystaan waa nasiib darra weeyaan oo ay ka buuxaan dhalinyaradii waddanka.
Toddobaadkan dhegeystayaal waxaa barnaamijka martiina ugu ah Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur oo ah asaasaha xarunta shaqaalaysiinta Shaqa Tilmaam, xaruntan oo u dhexaysa shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waxa weeyaan Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur. Waxaan ahay aasaasaha iyo guddoomiyaha xafiiskan Shaqa Tilmaan. Xafiiskan waxaan aasaasay sanadkii 2016-kii. Intaa aanu furnayn, muxuu ahaa, waxaanu shaqo geynay dad badan. Marka alxamdulilah, si fiicanna way noogu socotaa.
Intii ay jirtay xaruntan Shaqa Tilmaam, tiro intee leeg oo shaqaale ah ayaad shaqaalaysiiseen ama aad ku xidheen goobaha shaqada?
Runtii waxaanu shaqo geynay kumaan qof intii aanu xafiiskani furnaa. Iminka kor waxay u dhaafeen, markii tiro noogu dambeysay aanu tirinay, ilaa 3000, 4000 wax u dhexeeya way gaarayaan. Walow labadii bilood ee ugu dambeysay aad moodo dadku inay aad noo soo barteen, oon ugu yaraan maalinta aanu ugu beryihii hore waxaa laga yaabaa qof amba laba inaanu shaqo geyno. Iminka 6 ilaa 10 qof yoomkii waanu shaqo geynaa maalintii.
Marka uu qofka shaqada soo xaraysto, qofka shaqaalaha, waxyaabaha aad ku xidhaan ama aad weydiisaan maxaa ka mid ah?
Horta runtii markii hore xafiiska markaan furtay waxaa igu kaliftay baahi anigu aan dareemay. Hodheel baan lahaa. Hodheelka waxaa iiga shaqaynayay 13 qof. Mar kasta oo qof shaqaale iga tago waxaan geli jiray baadidoon in maaragtay aan muddo dheer sugo qofka, intaa qofkaas aan helayana shaqadu ay dadka kale ku dhacdo amba aniga inta badan ay igu dhacdo. Marka waxaan arkay in ay jirto inayn u baahanay goob meel loogu soo hagaagi karo, weliba xagga hospitalityga, hoteelada iyo restauranada iyo cafeteriyaasha meel ay ugu soo hagaagi karaan. Marka intaa baahidaas ayay ka timi markii hore. Kadibna waxaan bilaabantay in ay dadku yidhaahdaan: shaqadana ma haysaa, nooca ma haysaa, macalinima, macalin baan ahay, waxaan ahay engineer baan ahay. Deedna muxuu ahaa, dhalinyaro badan oo jaamacadaha kasoo baxay ayaa isdiiwaangeliyey. Marka iminka shaqo nooc kasta waana laga helaa. Su-aashaadii haddaan kusoo yar noqdana, waxa weeyaan dadka qofku markuu shaqo doonayo xafiisku noogu yimaadaa, waynala soo hadlaan. Marka hore nambarkayga kasoo helaan social media amba qof kale kasoo qaataan. Kadib xafiiskaanu ku nidhahnaa kaalay. Markay yimaadaan waxaanu ka buuxinaa warqad diiwaangelin ah. Warqadda waxaanu ka qornaa macluumaad badan oo ay ka mid tahay magaciisa, halkuu degan yahay, da'diisa, wuxuu bartay. Qofkii CV haysta amba soo samayn karan waxaanu ku nidhahnaa soo samee. Dadka xoogooda maasha, masalan sida muxuu ahaa dhismaha amba plumberka amba waxaan ujeedaa hablaha guryaha ka shaqeeyana, iyaga waxaanu foomkaas un baanu ka buuxinaa. Marka dhalinyaradaas qofkaasi sidaasuu shaqada doonaya noogu yimaadaa. Marka iminka waxaa noo diiwaan gashan dad gaaraya ilaa 3000 oo ku jiraan profession kastaba amba shaqo nooc kastaba, kii doonayay macalinimada, kii doonayay kii dhakhtara, kii inantii nurska ahayd, social workerkii, cid kasta way noo diiwaan gashan. Marka qofku haddii uu nala soo hadlo uuna yidhaahdo loo shaqeeyuhu waxaan u baahanay shaqaale noocaasa.
Marnabana lagama waayo shaqaalihii, sababtoy kulli waana la wada bartay iminka, halkaasay noogu wada diiwaan gasheen. Kadibna dadka waxaan isku xidhinaa markuu masalan waxaa nala soo hadlaya qof iskuul iminka furmaya, wuxuuna odhanayaa waxaan u baahanay macalin sidaa iyo sidaa saasa. Macalinkii failkii baanu soo saarnaa, inta macalin noo diiwaan gashan 60 way ka badan yihiin. Kuwaas ayaan kasoo xushaa anigu kuwa aan isleeyahay way igu khibrad badan yihiin, sababtoo shahaadadun maha, qofka waxaa la eegaya khibraddiisa inuu hore usoo shaqeeyay. Waan u ballamiyaa, ilaa saddex qof baan u ballamiyaa qofkaa loo shaqeeyaha, way kulmaan, deedna iyaga ayaa ka xusha qofka ay isfahmaan amba is yidhaahdaan shaqadaa way ku habboon yihiin. Waxa kaloon anagu bixinaa adeeg ah in qof kasta aanu shaqo geyno inaanu ka hayno waxaa la yidhaahdo damiin, damiin buuxa, meel loo raaco leeyahay hadday wax dhacaan, isaga wax ku dhici karaan amba isagaa wax maaragtay wax dhigi kara. Marka taasna waa mid maaragtay adeeg aanu bixino.
Taasi waxay ahayd qofka shaqaalaha waxyaabaha looga baahan yahay. Badanaa dadkuna waxay xoogga saareen qofkan shaqaalahay wuxuu qaban karo iyo wuxuu samayn karo iyo anshaxiisa iyo nidaamkiisa. Haddaba markaanu nimaadno qofka loo shaqeeyaa oo isaguna ay waajibaad gaara laga doonayo, isagana maxaad aad ku xidhaan?
Horta in xafiiskani labada dhinacba wuu u siman yahay, oo labada dhinac waxaan doonaynaa inay xuquuqdooda helaan. Labadaba waan u hiilinaa. Qofka loo shaqeeyaha ah wuxuu xaq u leeyahay qofkani saacadaha uu yimi in uu shaqeeyo ee dee la yidhi saacadaha aad shaqaynayso iyo wixii la yidhi inuu qabto. Waxaa kaloon u joognaa haddii qofkaas uu kasoo bixi waayo hawshiisii, wuxuu haystaa meel uu isla markiiba uu ka helo qof uu shaqaalihii ku bedelo halkii uu ka sugi lahaa muddo dheer. Qofkan shaqaaluhuna isaguna xaq wuxuu u leeyahay in maaragta uu shaqeeyo saacado macquul ah ee sharcigu ogol yahay iyo in la siiyo maalin fasaxa. Waanu kula talinaa dadka badankooda, walow aanay jeclayn, in ay siiyaan qofka maalin fasax ah. Waanu u sharaxnaa faa'iidada ay leedahay qofkan inuu maalin fasaxa helo wiigii ugu yaraan, sababtoo ah qofkii wuxuu soo noqonaya baanu ku nidhahnaa isagoo danihiisii kala soo qabtay, isagoo soo nastay, isagoo qoyskiisii maaragtay waqti la soo qaatay oo shaqadiina iyo soo yar ilaabay. Maalinta dambe markuu soo galo isagoo xiisa u haya shaqadii ayuu soo gelayaa. Arrintaasi weli waa arrin ilaa imika aan si fiican u hergelin oo u baahan runtii dowladdu inay adkayso in sharcigaa la siiyo shaqaalaha.
Markaad u timaado xaruntan Shaqa Tilmaam, waxaa jira meelo badan oo dadka shaqaalaysiiya. Yool nooceeya ayaad idinku leedihiin ood kaga duwan tihiin meelaha kale?
Runtii anigu markaan waxaan jecelay markaan aan shaqo qabanayo in aan qabto wax aan adduunka uun maaragtay aanan faa'iidadiis ka helin, aakhirana aan ka helayo, sababtoo ah waxa weeyaan waa waxay yidhahdaan afka qalaad win win situation, sababtoo ah haddii aad qabato shaqo ajarna leh, mushaarana lagugu siinayo, waxa weeyaan dee waa alxamdulilah weeyaan. Shaqadan waxaan u doortay may ahayn inaan lacag ka sameeyo, because waxyaaba shaqooyin badan baa jirta aan aqoon u leeyahay, aan horena uga soo shaqaystay, aan ka shaqaysan kari lahaa, amba ganacsato caadina waan iska noqon kari lahaa. Laakiinse shaqadan waxaa igu kaliftay in markaan arkay dhalinyarada badan ee shaqo la'aantu haysato iyo anshaxa shaqada oo aanay aad uga dhaadhacsanayn dhalinyaradu, aan anigu maaragtay la tacaamilay, markaan anigu arkay markaan meesha hodheelkayga haystay anshaxa shaqadu inaanay heer fiican aanay joogin, oy ka mid tahay qofku inaanu maaragtay badanku dadku isku halayn lahayn oo waqtigii laga rabay shaqada aanay imanayn, amba marka ay shaqada ku jiraan ay iskaga mashquulayaan mobilekooda, amba haddii maaragtay wax loo sheego aanay wax qaadanayn oo ay maaragtay si shakhsi ay u arkayaan halkay u arki lahaayeen in ay tahay shaqadoodii in wax loo sheego, ay cadho dhow yihiin, ay iska dhaqaajinayaan iyagoon digniin ku siin oon ka fakerayn dhaqaajiska iminka qofkaas iska dhaqaajiyay dhibaatada iga imanaysa. Hodheelkoo kale markaan haysta xilliga kolayga 12-ka ilaa 2da waa xilliga ugu daran weeyaan. Bal ka waran kugiyood ku tidhi saa saa sameeyo, markuli kaa dhaqaajiyey. Markaa nasiib wanaag anigu anaa kug ah, anaa halkiisa geli jiray, laakiinse dad badan waxaa jira hodheelada leh oon aqoon u lahayn cunto karinta, oo marka saasoo kale ay ku dhacdo khasaaro badan ay kasoo gaadho. Marka waxaanu anagu anigu miisaanka saaraa in maaragtay dhalinyarada reer Somaliland ay noqdaan dad anshaxa shaqada fahansan, oo diinteenaba ina fartay qofku maaragtay wixiisa mushaarada uu qaadanayo in uu xalaalaysto, sababtoo ah qofkan ku shaqaalaysiiyey waxaa ku furan wax badan baa ku furan isaga. Waxaa ku furan uu ka fekerayaa biyihii, laydhkii, kiradii iyo mushaaradaadii. Bisha markay dhimaato hadduu ku yidhaahdo mushaaradaadii ma hayo, waad iskaga dhaqaajinaysaa.
Magarata uma samraysid. Marka wuu ka warwarsan yahay. Marka adiga se mid qura, shaqo qura ayaa lagu igmaday, taada waa inaad 100% siday tahay aad uga soo baxdo. Ta kale, waxaa ciil iyo cara iga qabtay markaan arkay ajaanabi badan oo waddankeeni ay ka shaqaysanayaan. Runtii ma nabciya ajaanabiga, laakiinse dadkeeniyo shaqala in iyagu ay shaqaystaan waa nasiib darra weeyaan, oo ay ka buuxaan dhalinyaradii waddanka. Marka haddii masalan shaqadu inaga badato, haa, inay shaqaystaan way fiicantahay, oo weliba dadkeenu ay ka jecel yihiin dadka ajaanabiga. Maxay uga jecel yihiin? Sababtoo ah su-aashu waxa jawaabtu waxa weeyaan, dee waxaad ka dooranaysaa qofka shaqada si fiican kugu qabanaya. Marka waxaan jecelnahay in aanu anshaxa shaqada iyo daryeelka macmiilka iyo muxuu ahaa inaanu fahansiino iyagu intaanay shaqo tegin, aan tababarana arrintaa ka siino si ay u noqdaan dad taya leh oo waddankooda horumar kusoo kordhiya. Waxaa kaloo noo qorshaysan bisha soo socota 8-da March, waxa weeyaan maalintii dumarka adduun weynaha, in dumar badan ayaa naga kaxaysta shaqaalaha oo qurba jooga iyo dadka waddanka deganba hore usii deganaa, markaa oo ganacsata ah. Marka waxaan go'aansanay haddii aanu shaqo tilmaannahay in dumarka aanu isu keenno oo la xuso horumarka ay ka qaateen iyo qaybta ay ka qaateen xagga maaragtay dhaqaalaha waddanka iyo shaqo abuurkaba. Maalinta waxaana lagu qabanayaa xarunta dhaqanka bisha 8aad gelinka hore. Waxaanu leenahay qof kasta oo doonaya kasoo qayb galo, amba inuu daawado, amba inuu soo bandhigo waxa uu waddanka kusoo kordhiyey, nala soo xidhiidh haddii la yidhahdo xafiiska Shaqa Tilmaan.
Ugu dambeyn, dhallinyarada shaqadoonkaa ama shaqada raadiya maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada in maaragtay ay bartaan in shaqooyinka aan dusha laga soo bilaabin, oo maaragtay marka aad shaqo bilowdo midna aanad yasin, xooggaaga aad maalato. Qofkii aqoon lena aqoontiisa markuu meel uu galo aanu is odhan halka ugu sarreyso waa inaad kaga bilowdo, maadaama aad haysato shahaadada noocaasa. Marka waxa weeyaan tacab khasaar, tacab khasaar ma laha, oo Ilaahay maaragtay qofna khasaare kuma rido qofku haddii uu tabco. Waa programkani tacab khasaar ma laha. Marka waxaan odhan lahaa tabca oo barta in aad shaqaysaan oo maaragtay si fiican shaqadiin uga soo baxdaan, walow xitaa haddii aanad raalli ka ahayn waxyaabo badan. Waxa weeyaan muhiimaddu khibradda halkaa ka qaado, adigoo deedna dareensan inaad samaysay intii karaankaaga ah, meeshaa ka tag. Deedna hadhowto Ilaahay wuxuu kugu sugayaa meel fiican. Iyo ammaanka, ammaankuna aad iyo aad may muhiimtahay qofkan ku shaqaalaysiye inuu kalsooni badan kugu yeesho oo ku aamino.
Dhammaynayo hawshaydinoo dirtaana.
Waa Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur oo iga warramaysay xarunta shaqaalaysiinta Shaqa Tilmaam oo toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijkan marti igu ahayd. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeennan. Tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay.